Wareegto ka soo baxda xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland oo u dhignayd: ku socota muuqbaahiyaha Universal Somali TV, og agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, og wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, og madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ujeedo: ka qaadis xayraadda muuqbaahiyaha telefishinka Universal. Markaan aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa koowaad farqadiisa koowaad oo faahfaahinaysa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay dalkii maxmiyadda ahaa ee 26-kii Juun 1960-kii gobonnimadiisa ka qaatay boqortooyadii midoobay ee Ingiriiska iyo Waqooyiga Ireland, iyadoo qodobka labaad farqadiisa saddexaad oo si cad u qeexayo muqadasnimada qaranka Somaliland, xeerka saxaafadda qodobka 10aad oo uu ku wajahan yahay in saxaafad kasta ay xaqiijiso in wax soo saarkeeda saxaafadeed ee ay faa'iido uu noqdo mid run ah oo dheeli tiran, xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan oo uu ku waajibinayo wasaaradda warfaafinta difaaca dalka iyo in ay muwaadiniinta ku wacyigeliso jacaylka dadka, dalka iyo diintaba. Heshiis cusub ee wasaaradda iyo muuqbaahiyaha Universal Somali TV wada galeen, kaas oo ilaalinaya dastuurka iyo xeerarka dalka u jihaysan, islamarkaana caddaynaya weynaynta xuska maalinta qarannimada Somaliland, in muuqbaahiyaha Universal Somali TV fuliyo una hoggaansamo ganaaxyadii ay wasaaradda warfaafintu hore u duldhigtay. Waxaanan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 10-ka bisha koowaad 2021 laga qaado xayiraadda muuqbaahiyaha Universal Somali TV, si rasmiyana uu dib uga howlgeli doono dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana warqad saxaafadeedkaasi ku saxeixnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac Axmed. Midnimo, telefishinka Sahan.